Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay iskugu tageen magaalada Kismaayo. Kismaayo iyo kistaada maxaa ka socdo? Halow Cagdheer, maqal ma jiraa? Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, waxgaradkiisii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadoodii, kuwii hadli karay oo dhan, war la qabaa xiise ma lahan. Kismaayo baa la iskugu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud dhul boobe keligiisa Muqdisho looga kala tegey. Ummadda Ilaahay waxay dhaheen, ummadda Ilaahay dhulkeedu waa weyn yahay, meelo badanoo magaalooyina bay leedahay. Warna keena, lama kala harin. Jacfarka Khayra madax sabuul, aniga ilaa shalay waa laysoo wacay, waxa la yidhaha jenaraalow soo hadal. Maxaan soo hadlaa? Ma meel Khayra madax sabuul joogaan horta ka soo hadlaa? Anigu waroo dhan waxaa inacsiiyey oon u nacay ninkii madaxa jalmadaa lahay oo Khayrahay, laakiin kaaga daran waa atooro filino. Kismaayaba asigaa shatay kaba shacbiyad badan. Siciid Cabdullaahi Deni asagu waxaa la yidhaha ciidan xaabiye, sidiisaba waaba ninta kanaysan sida habar gidirta, ciidan uu diyaarado ku gura. War Kismaayo Daarood baa dego oo Hartiya xataa degan oo ina adeerkaabaa joogo. Midda kale, midaa idin weydiina nimayo, meel dowladu ka jirtaad 100 askari diyaarad kula tagtay, haddii laguu baahan yahay 100 askari maxay kaa celisaa? Un gurmad lahayn horta iska qaadlaan. Meeshaan ogolaasha lagu yimaadaa, cidda martida loo yahana amniga ka mas-uul ah, laakiin diyaaradaad ciidan ku qaadaya dhoola tusaa samaynay, waxaas waxay meel ka gasha ma laha. Haddii hadda la yidhaahdo Dini iyo Axmed Madoobaha laisku fasaxa magaalada Kismaayo, 100 nin oo Boosaaso laga keenay Kismaayo, Axmed Madoobe ma ka saari karaan? Waa maya. Dini ciidan xaabiyaa la yidhaahdaa. Shirkaas waxaa ka maqan beesha Xawaadlo gebi ahaanba u sexran Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jira hal askari oo la dhihi kara Xasan Sheekha mawaa madaxweyne noqdo Xawaadlo u dalacsiiy. Ma jiro hal mashruucoo meel Xawaadle dega Xasan ka fuliyey. Ma garanayo mustaqbalka Soomaaliya meesha go'aanka looga gaarayo oo Soomaaliya aayaheeda uga tashanaysood moodo shirkii Carto xilligeedii. Wuxuu Xawaadlo uga maqan yahay waa ilmihii ciyaal weerada ahay oo usaga badnaa Beledweyne lagu soo doortay oo dhidhilahay oo nayla ahay. Meeshaas bay idin geeyeen. Kuwii horaa idin roonaay, ama ha waalnaadaan ama ha fayoobaadaano, meel kastoo wax lagu soo kala goosanayo oo hasha kuruskeedu saaran yahay, Xawaadle dhinaciisoo ka fadhi jira asoo mididiisa wato, kuruskane qaybtiisuu goosan jiray. Laakiin ciyaal weere Xamaraa laba laba boos oo dad kale laga soo dhacay inta laga siiyey, islaamana lagu daray, ee Xawaadle ka reebeen Kismaayo. Wixii ka socday caawa ma jirto cid Soomaaliyeed oo Kismaayo ka maqan. Ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in aayahooda looga hadla Kismaayo, maadaama ay Muqdisho noqotay niman odayaaloo dadka caynahoo qabyaaladaynayo u maleeyo dowladdaba ina qabiileah iyo nin dantiisu ku soo aruurtay khawaarija lacag qaata, ciyaal weeradii shalay aan abuurayna adinkuna hubka dhiga, wixii mashruuca anaa qaadanaya, waddanka madaxweyne ilaa taliyo ciidan ilaa iyo ra-iisul wasaare, wasiirro waa aniga. Baarlamaankaa kuu soo haray, baarlamaana shiraha lagu leeyahay, suudkaadaad soo qaadanay, bullet proofkaada soo qaadanay, golaha shacabkaad kasoo qayb galay. Khayaarba male baarlamaanka dhano. Aadan Madoobe niraha meesha fadhiyo, macduur oo Xudur laga keeno, Xasan Sheekh sanka uga duran, hadalaad maagaysaa, ajantaa waa ka baxday, mudana xildhibaan kusoo laabaa lagu leeyahay. Waraaqaaba lasoo qoray, Xasan Sheekha xalay soo qoray shirka baarlamaanko birri ah waxa ka soo bixi doona caawa filada lagu qoraa. Hadalaad maagaysaa, ama ciidana dhaawacan ama ciidana dayacan ama rasaasa lobay ama dagaala socda dheh, baarlamaankaad joogtaa, shacabkaad matashaa, ajantaa waa ka baxday qaw. War soo dhawaada, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo isku jimle ah. Generaalkii maalmaha lasoo qaba waayey oo Gaal Jecel sare waay ninka idala hadlaayo. Gaal Jecel ka hor aniga maalintii markay u garaato shan maraa la arki jiray. Gaal Jecel kadib waaba lay waayba. Waxaan rabaa marka YouTube-ka horta generaalka subscribe soo dhah, pagekana sidoo kale follow soo dhah, videoga share iyo like dhac ku siiya. YouTube TikTok xunna waa u batay maalmahan oo meelihii kaleba iga mashquuliye. Waxa dhan waa isku magaca kaad hesha, adigu iska daawo. Waxaan rabnaa inaan kala dhigdhigno Kismaayo waxa ka socdo, cidda gogasha dhigtay, waxa looga hadli doono, waxa ka soo bixi doono iyo ooraacdii 2023 oo ahayd Xasan Sheekh 2026 asigii Mahad Salaad oo Xamaris daba socdo, caradoon cidlatoo dowlad kale xagga laga dhisay. Waxaa jooga ninka arag, waxa soo socdana ma arkaa liyi. 23 maan idiin sheegin oo idin dhihin 2026 aa noo ballan Xasan Sheekh oo keligiisa Xamar iyo culul. Kismaayaa la aaday, halkaas baa waxaa la daartay heertii maxaasira la qaybsaday, gacmo laysi saaraa, salaan aan niye ahayn laysku soo dhoweeyaa. Inta horta Kismaayo tagtay, nin walba ninka kale horta gembar uga fadhiyaa oo ayaguba heshiis maaha. Farmaajana wuxuu doortay jidkii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa la yidhaahdo dowladan waa soo hogaamiya, anugu waxba kama sheegaya, hadday rabta haba gubato, laakiin af daboolan waa dahab. Weligaa Cabdiqaasim oo meel taaganaad uma aragta. Hiraabaa ugu horreeya buundada Afgooyaa lagu celiyey hosh.
Muuse Suudi Yalaxow codkiisu waa duuban yahay. Muuse nin Cabdiqaasin la yidhaaha oo hiraab kulahaa la doortaa la yidhaa, BBC soo wacday. Markaasuu yidhi hadday backafiif biyo ku jiraan ay tahayne qodaxaan ku mudaynaa, hadday bir tahayna waa la shaqaynaynaa. Indha caddana waa loo yeero, Alitixaad Alislaami ka mid ahay. Meelka bartaas ninkii lagu celiyoo laga ciiday oo laga daadiyey, Qaahirow degay. Weligiis dowlad Soomaaliyeed iyo hogaamiye kooxeed iyo Xamar waxa ka socda wax kama sheegin. Farmaajo marka shirkii Nairobi waa diiday. Shisheeyaba weligeen waa isdagaalsanayn wuri, ma Soomaaliya Nairobi go'aan looga gaara? Nairobi aa lagu shiray horta, waad ogtihiin moo oo laisku soo ballansaday khayaanada Soomaaliya loo maliigi doono. Kan meesha looga kala tago Mahadka waan la argagixisada u yahay ee Xasan Sheekh laleeyahay tuugga iyo kuwaan mooryaanta oo Kismaayo joogaba, dan Soomaaliyeed horta nin haayaho ma jiro. Oo haddaba shalay intoodaas waxa oon ka maqan Xasan Sheekhoo filada joogo. Ninka laga soo horjeedayna waa Farmaajo Dayniile caawa deganoo shacaba. Runta inaad aragtaana laydin rabaa, waxaa laydin sheegaan inaad dhegaysataan nimayo warkuyo duuduub idinku marin. Nimanka hadda Kismaayo joogo waxay u socdaan waxa waayeen filadaan rabnaahee tuugga Xamar dhacay ha baxo. Kadib intooda ma wada guulaysanana, halaa soo baxaaye, halkaasaa tuwani tiiti asagana Kismaayo looga shiri doonaa. Shalayba Farmaajo Kismaayaa looga shiray, maantana Xasana looga shiroo haya. Xasan Sheekh mid buu ku xun yahay, waxay tahay wax dowlad la yidhaahba Xasan uma socdo. Waxaa la yidhaahdaa wixii wax dili jiray ama tuug ama ciyaal weerahayne iga laaluush, wixii shabaabane lacagtooda bisha meel u saaro, magaaladii qarax keenin, wax alla wixii dhadhaqaaqay, wixii ila dhaqaalaane anigaa iskale. Ra-iisul wasaare shaqadiisa uma madax bannaano, golo wasiire wasiir shaqadiisa uma madax bannaan ma jiro, taliyaha ciidanku shaqadiisa uma madax bannaano. Waxa dhan baanaa isku aan wax meel dhigto Xamar aan jaafjaafto. Awalba anaa fawdada ka wadi jiro, madaxweyne ka ridanayo, waxaan hubay jiro, qarxi jiray oo dili jiray. Wixii aan shalay sameey anaa kala furaayo. Magaaladu nabad hii noqoto, dadku habeenka ha socdaan, dhuuntayda bas aan wax u cuno, kuwa qaylinana wax igama gelin, waxba kama siinaayo, dal iyo dadna igamaba haraanba. Maalinta aan dhimanayo waxaygu meelay ii yaalleen waddankaanne fila Wardhiiglaya eriyaalkeeda. Intaas horta waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin tuugood wada ogtiin anuu ku macaynayo markhaatiyaadkeedan dadku ayagaa TV-ga imaanay. Xasanna dacwo kaaga qabuurahana waa luquday, hal beena kuma daroohaya, mana cayn, runtaas sida ahayd. Kuwa Kismaayo joogana ayaguna waa iska xoolo doon, laakiin waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqi inaan iloobin. Ma wasiir gaashaandhig oo ummadda u dhexeeya mase waa afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud? Maalmahan meegoo haystaa dadkii oo caynaya, haddana waxaa lagu leeyahay waa wasiirka gaashaandhig. Taasna waa qodob dadku inay fahmaana la rabaa. Anugu markaan maqnaay war badanaa igu baaqday, laakiin hadda kama gaarin intaan dhihi karnaa dhehayna. Kismaayo horta gogol qurux badanaa taalo, ummaddii Soomaaliyeedna waa la martigeliyey, cidna anukaala lama dhihin. Af Soomaali wixii ku hadlo oo Soomaaliya Kismaayay joogaan, annagaa lehne cid tira ma jirto. Waa muwaadiniin dhulkooda jooga oo dowlad halkaas ku dhisan rabo. Waxaa fashaxaarka ah oo odayaal ninka filada jooga ku reera oo maalin walba miidiyaha taagan Kismaayo kama jirto. Ma aragno odayaal Axmed Madoobe ku qabiila oo dadka meeg u haysto oo cidna celinaya, cidna soo daynaya. Kismaayo kama jirto. Diyaaraddaadaad soo qaadane diniyaa dad u wareersanaa inta meesha tagtayoo ciidanuu soo xaabi, meeshan dowladaa ka jirto, amniyaa ka jiro, labadii ciidana isku dhiciya, intaad u wadaa lama dhihin. Yaa weydiiyey? Dadkan kale suudkooday la imaanayeen, TV-gooday la imaanayeen. Diniyo oon isagu ummadda Ilaahay oo dhan shaki ka qabo oon raba inaan cambaareeyo meeshaan diyaarada wixii ciidan hartiya bari jiray oo dhan soo daldalo meeshaan keen. Waxaan dhihi karaa waa nin wareersan. Sideedaba meeshaan ciidan iyo meel cabsiyo ka jirto looma baahna. Ciidanku sidiisaba furmaha loogu talagala waxbuu qurux dareeyaa. Meeshaan amni baa ka jiro, suudad baan aragnaa, dad soo degaaya baan aragnaa, kaamera la duuba baan aragnaa, magaalo amniyahaan aragnaa, caasimadda loo. Laakiin haddaad niyow niman sabeena ku raran garoonka kala soo degto, waxaa laislaa meeshaan Kismaayo leh nin walba xaniyihiisa iyo ciidankiisu ku jooga, amni kama jiro. Sawir xunay bixinaysaa, ha laga daayo. Ninka Kismaayo imaanayo amnigiisu waa sugan yahay, amnigiisu waa sugan yahay. Diyaaradaha soo raaco, shirkiisa markuu dhammaystana meeshuu ka yimid oo Soomaaliya ahayd ama dibad kale ha ku laabto. Laakiin Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan faro, shir kastoo Kismaayo lagu qabanaayo, adeeru ciidan lagama ogola. Nin walba laba nin oo iska dharaxdiyo saddex oo amniga sugto, sida caalamka loo shiro. Caalamka kama jirto garoon international oo BKM iyo seven iyo Cabdibile laga soo dejinayo, adduunka kama jirto, wax ka jira maaha, maba dhacdaba, maba ka jirtaba. Soomaaliya bisaa laga yaqaanaa.
Intaas markay marayso, waxaan rabaa inaan beesha Xawaadle runta u sheego. Xawaadlow, 2026 waa maqantiin. Ciddii 22 ilaa 25 soo dagaalantay ee waddankan xoreysay ee khawaarij in laiska celi kara tustay dadka ee ku kor wilisaqaysay ee madaxooda Telegram dhigtay ee inayna macno badan lahayn adduunka iyo Soomaalida tus adinka ahayd. Maantana Soomaaliya aayahooda meelay uga tashanaan oo gogol Soomaaliyeed taalloo Soomaali Xasan kala darin laysku raadinaya inaad ka maqnaataan, anugu horta waa cambaari. Waxaan u sababaynaan ilmihii xumaayo ciyaal weerada ahay oon balaayaba nooga horraynin oo maalintii Badweyne laga soo doortay wixii ka dambeeyba ay nuugu horraysay. Xawaadle bara bulsho joogo, meeg isku haysto, Xawaadle iskala qoloqolaynaayo, Xawaadle waa isku duulaynaa dhahaayo, Xawaadle iscaynaayo. Ilmahaasaa nuugu horreey, sharu noogama horreyn. Beenaa loo malaynayo. Waxaa la yidhi mid waalanaa ka horreeyo maxaasi Muqokori ka hadlo, Xawaadle waa daanyar yiri. Haddaan shirki maxaa naga reeban ciyaal weere ahayn? Ciyaal weere boosasaa loo xiray. Anaa idiin sheegayo, ma jira qoys Xawaadle oo Xamar dhul laga xoogay. Ayaga dhanba hamigooda wuxuu la ekaaday Xawaadle oo Xamar intii aad sharci darre ku degantaha waa lagu sharciyeynaa. Dhul layska haystaa jiro islaamiyadoo Soomaaliya oo dhan ay iskaga habsatay. Xabadkii meel dad kale ku badnaayeenoo la raraay lala rarayna gurigaa loo dhisaa. Intaasna nimanka keena waa ciyaal weeraa la yidhi. Dhegeysa adugu, ciyaal weera sida loo qanciyaa idiin sheega. Tusaale ahaan, saybiyan oo kalea lahaaqa. Markii lahaaqa waxaa laga yaabaa Xawaadle 20 qoys inuu ku lehay cagaftaa qaad. Ciyaal weerada loo yaraa waxaa leeyahay 20kii qoys meel hebelna dhul ka siine, lacagtaana ugu dhisa, furayaashana siiya. Ciyaal weera marka waxay taagan yihiin Xamar ma jiro qof baaga muuda, Xamar ma jiro qof aan guri lahayn, Xamar ma jiro qof la barakiciye. Annaga Xasan Sheekha noo fiican. Hamigu waa intaas. Waraawa saraakiish oo aaway gobolka oo aaliboor ma la dhis. Buundada Buuloburte 2022 a qarax lagu dumiyey, ilaa hadda cidu isma weydiiso. Culumudiinka iyo ganacsatada ah xoogaa oo wax jaafjaafay. Midaan la yidhaahda Beriirane isla 2025 ay duntay, isla 2025 a xirigga laga jaray. Saraakiil Turki ah ayadoo taagan yihiin aa qalab Turkileha lagu dhisay. Fiiri, dad baa ka soo jeeda oo matalo oo mashruuca la yimid oo filada ula tegay oo ilaa Turki ka soo dhamaystay, Qatar waa la dhisay. Ciyaal weera marka ina annaga nagu mashquulisaan Xamar. War dadku waa kala suntan yihiin oo qolo walba meelay ku suntan tahay. Annaga sumadeen waa gobolka Hiiraan. Muqdishona waa caasimad Soomaaliyeed oo la wada degan yaho, dadka deganaan ka midna. Haddiina lahaaqa dadkii lahaaqaan ka midna, haddii guryo nala siiyo dadka wax loo dhacaan ka midna. Laakiin in laydinku laaluusho, adigu laba boos qaado, 20 qoysoo meel hebel laga rarayna 20 boos sii. Hal qofoo kiinayu mucaarad noqon Cali Cusub lawaa inuu maalintii 20 boosto soo qoro ummadda caaya. Hawiye lama reebin oo waa lala fadhaa. Hadduu yahay ina Cabdishakuur, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay madax sabuul, shalay meegu u haysta ina Cusuble, berri midkooda madaxweyne noqon karo. Ma amaalaa noo ergan? Aadan Yabaal ma loo soo aruuri karaa? Waa maya. Daarood amaal nooguma erganoo waxaaba la yidhi Xamar maba imaan karaanba. Afayeenku Xawaadlo ahaa, berri madaxweyne iska noqon karaa ninkan diniho iska xanaaqsan. Waxuu dhihi karaa shalay Xawaadle yidhi Xamar ma imaan kartid, dowladdaba xil ku male. Marka afkiina waa isku takanayseen. Xawaadlow, waxaad u takanoodeen ood maanta haysaan oo la dhihi kara wallaahi Xawaadle jeebabkuu buuxsado, wixii agaasimaa iyo wixii dhaqdhaqaaqay iyo wixii safiira iyo wixii mashruucaho qaatayoo nin wax haysto Xasan u dhiman karo waayna lama dhihi karo. Ma jira hal qof oo xidig loo xiro annaga oo Xasan ku amaal sheega karo. Ma jira hal mashruuc oo maqas xirig looga jiro meelan degna laga sameeyey. Ciyaal xumo, ciyaal weeraahoo dhidhiloon baarlamaan ka dhignaya oon Xamar laba laba boos oo muslim kale laga soo dhaco xaaraana oo meydkaada lagu dhaqi karin haddaad cawada dhimato oo xaaraan qadcan eh. Naagihii qaylin oo Habargidir guryahoodii maanta Kismaayona looga reebay, ma waysan xaaraanayn? Islaantii qaylinayso dhehaysay anuu hurda cagafi qaaday gurigeedii ninka la siiyey. Waxaa rabaa beesha Xawaadle, reer reer marka la yidhaahdo, reer walbo maanta waxaa ceeb idinku filan ina canug ciyaal weera aad dad u taqaanaan, Kismaayona aad ka muuqa waaysa. Waryaa, meel maanta cid maqanu jirin, Faayse Jaytaa joogto, wax kale iska dhaaf, haweenkiyaa jooga, xataa haweenkii Soomaaliyeeda jooga ee Mursada. Markaasaad maanta midaa mise idiin soo dira kuy, xataa Jajeelaa jooga kuy. Markaasaa Xawaadlan waxaa lagu qanciyey guryaha Habargidir laga soo dhacay in la siiyo oo xaaraana oo la yidhaahdo abtiyaan idiin nahay. War waxaas Xasan Hiraabku asugu ahaaya soo saaro ahaayo, in Cabdishakuur yow yahay soo in adeerkiis maa, Sheekh Shariif yow yahay soo in adeerkiis maa, kuwii uu ka dhashay oo wax walba u dhaco, taliyo ciidan ka dhigay oo taliyo gobolka Banaadir ka dhigay oo generaalada ka dhigay oo aaliboorada Cadaliya Warsheekh uga dhisay aa Kismaayo ku shiro haya cawada aa dhahayo Ummadda Soomaaliyada caalamka 4 sane ay ogaayeen, 4 sano wuxuuna sii kara waa na siiyey. Mid cusubaan dooranayno haddana adduunka uu wax nugu dhiibo. Waa expire ninkaan. Annagiyoon galaas biyaa cabina waxaana laleeyahay markaa Habargidir la raraya, adinka laydama rarin abtiyaal oo shirarka naga dhaaf. Awisan balooshey cerka soo dumi jiray oo asoo furan jooga xilka laga qaaday, xataa lacag ku filana la siiyey. Kismaayo ma jiro Sanbalooshe Kismaayo tegin ka war oo mucaaradka dhex maqnay xilnahay. War Xawaadle waxaa la siiyey tiro badana, wax oona muuqda ma aragne oon guryaha xaaraanta say biyahan iyo dabdamis. Xawaadlo mid waa ceeb, anuu runtaan idiin sheega. Soomaali miisa fadhisa inaad ka maqnaataa ceeb waa. Haddii wax la dhacay laydin siina, ummadda dhana la wada siinaya oo nalooga xoolo badan oo nalooga xil badan dowladdaas oo nalooga garaado badan oo nalooga jenaraal badan oo nalooga hoggaan ciidan badan. Kuwaasuba shirka Kismaayona waa joogaa. Annaga marka afar ciyaal weero oo min laba boos la siiyey inaan Soomaaliya maanta uga dhex muuqan wayno, waxaa la iska weydiiyey culumudiinkii, odayaalaha iyo bulshada rayidka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahankow. Ceeb caleeg waa waryaada 0.5 mani nacla wejigiina. Sideen uga maqnaa karnaa meel Soomaaliya fadhiso? Ilaa Carto dadka hormuudka ka ahay Cumar Xaashi Aadan iyo madaxweyne maray dhaha, dadkii heesaha tirinaya, ninka la yidhahdo Abwaan Mustafa iyo saasaan uga dhex muuqan jirnay. Ilaa Kenya saasaan u joognay waagii dowladda labaad lagu dhisay. Laakiin 30 sano kadib Kismaayo Soomaaliya ee qof Xawaadle ah in nalaga waayo Soomaaliya dhexdeeda, walaalayaal isweydiiya. Ilmahaas xuno tuugada aanu u sabab ah maahana weligeenba annagu ma maqnaan, ebedkeenba ma maqnaanba. 60kii kasoo bilaaba Cali Jimcaale fadhiyo tartama up to now. Hadda xilligii Farmaajo nimankii wax karkarinaya oo wax dooranaya, wax soo dhisaya, Xasan soo dhisaya oo miiska fadhiya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa ka mid ahay oo loo dooranaya guddiga qabanqaabada. Ebedkeenba oon Soomaaliyaba ka maqnaana masiirkeeda iyo miiskeeda waa maanta iyo Kismaayo. Waxa yeelayna waa un ilmaha Maxamed Maxamed Yaasha laleeh, xataa cid kale kula ma jirto oo habeenkiina inta guruuba sameeya Xawaadle isku diro, maalintiina Xasan inta u taga guryo xaaraan Habar Gidir laga raray soo weydiisto bes wax kale masiir.